Wadahadal la yeelanay wasaaradda uu hogaaminaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo khubarada wasaaradda. Waxaan kaloo wadahadal la yeelanay hay'ad loo yaqaano MTA oo u qaabilsan cilmi baarista. Waxaan kaloo wadahadal la yeelanay shirkadda batroolka ee wadanka Turkiga. Wadahadalkeena wuxuu ku salaysnaa wax wada qabsiga labada wasaaradood, labada wadan, Turkiga iyo Soomaaliya, oo dhinacyada la focus gareynaya waxaa ugu weynaa dhinaca macdanta, horumarinta macdanta. Waxaa kaloo waxaan ka wada hadalnay xeerarka, sidii aan dib u eegis ay noola samey lahaayeen sharciyada macdanta iyo xeer hoosaadyada iyo sidii loo sameyn lahaa baaris guud oo lagu sameeyo macdanta Soomaaliya. Waxaan kaloo ka wada hadalnay habkii ganacsatada Soomaalida loogu heli lahaa suuq ay geystaan haddii markay soo saartaan macdanaha yaryarka, macdanaha waddanka laga soo saaro. Waxaan kaloo ka wada hadalnay habkii shirkado waaweyn oo Turkiga ay u maalgasho lahaayeen macdanta Soomaaliya. Run ahaantii wuxuu ahaa wadahadal aad maaragtay aan maaragtay isugu afgaranay wixii aan ka wada hadalno oo dhan. Taasna waxaan wadatashi kala galnay wasaaradda, wasiirka tamarta iyo macdanta, oo aan ka codsanay inuu gacan nagu siiyo sidii aan ugu soo bandhigi lahayn macluumaadkii sahankeena badda Soomaaliya aan ku bandhignay London, sidoo kale inaan ku bandhignay Istanbul, oo ay kasoo qaybgeli doonaan shirkadaha caalamka ee daneeya, qoda ama ka shaqeeya shidaalka. Taasna wuxuu naga ballan qaaday inuu gacan weyn naga siin doono. Ummadda Soomaaliyeed xiriir dhowey la leedahay wadanka Turkiga oo dhinacyada kala duwan leh, dhinaca bani aadamnimada, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca horumarka, intaba way kala shaqeeyaan. Haddana waxaan isleenahay waxay danaynta ay danaynayaan dhinaca horumarinta macdanta iyo gaaska dabiicigaba, waxaan isleenahay in howlo badan iyo shaqooyin shaqo abuur ay kasoo bixi doonto.